Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan nii wadaa alaabtan quruxda badan, maasha Allah. Asxaabe, waxyaalaha laga sameeyana waa ina cajabi doonaan, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa waaye snackska oo Ramadaanka. Asxaabi, soo dhawaada, daawasho wacan videoga. Haddaad ka heshay, like-ta noo saar. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ka taabo, kadibna gambaleelka riix. Bismillaah. Asxaabe, halkan waxaan ku haystaa dooro, biyo iyo cusba hub kusoo siiyey, kadibna waan soo shiiday. Waxaan kaloo haysanaa baradho oo biyo iyo cusbo kusoo kariyey, idin waa soo jajabiyey. Waxaan isticmaalaynaa basta macaroni oo idan aan soo kariyey. Alaabtaneeta waxaan ku dhahay alaaba inaba caadi ahayn aan kasoo bixi doonto, insha Allah. Marka koowaad waxaan ku shubaynaa baradhadii aan soo jajabinay. Xataa haddii ay Ramadaan ay ahayn, ilmaha casari waa ugu dhigan kartaa. Marka hore hadda waxaan ku shubaa doorada half, half kalena hadhowda u celinayna, insha Allah. Halkaas maxaa ku haysanaa hadda? Waxaa waa dooradii shiidneed iyo basta makaroonida iyo maxaa waaye baradhadii. Waxaan ku darnay hal xabo kabsar caleen oo soo jarjarnay iyo basal hal xabo. Alaabtan waxaa la dhahaa Mac chicken potato balls aa la dhahaa. Asxaabi, waxaan ku daray huruud. Hadda waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u xashtaa. Oo si fiican isku dhex galaa. Marka waxbaa ka baqin in alaabta markaad dubaysid kaama kala daadanayso. Haddaad si fiican isku dhex gelisaa baradhadii iyo baastadii iyo dooradii shiidneed iyo qudaarteeda, waa inaa isxashtaa, si fiican u xashtaa. Marka asxaabe, waan soo xashaa si fiican, maasha Allah. Markaan soo xashan waa kaasaa. Gacantaada calaacasha palmska intaa saartid aa kuuskuusaysaa boolka, maxaa la banooni camal aa u wareejinaysaa, iyo crack kaa yeelan ama iyo kaa dilaacin. Haddii aa aragtid inay baradhada ay kugu dhegdhegayso, waxaa sameyn kartaa wax yar oo saliid ah aa intaa gacanta marsatid, aa saas ugu wareejinaysaa. Hadda aniga gacmaha iga dhegdhegtay, saliid yariis aan soo marsanayaa, waayo soft waa alaabtaneeto. Marka aad saliidda ku gacanta soo marsid, kuma dhibeyso, ciyo waa ka baxaysaa. Maasha Allah, saa inigu sheega, alaabtaneeta ciyaalka subax xataa ugu soo tuuri kartaan ku dhah. Waxa waa nafaqo isku dheelitiran. Anaga Soomaali hadaana nafaqada mid ukunta aan jecelnahay, laakiin tanaa kasii qurux badan oona ka macaan. Banaankiisa korona crispy ka noqoni, gudahana soft aan ku dhah. Alaabtana baasto lagu dariyaa isdhahayo. Maasha Allah asxaabe, sidaasaan kusoo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo isla arkeynaa waxyaalaha kale aan ku darsanayno, insha Allah. Maasha Allah asxaabteeda, alaabteena saasa usoo warwareejine. Waa inay liisha ahaataa oo wax oo dildilaac iyo cracks dhan iyo kaa lahaanin.
Ujeedo hadda xabad camal meesha crack ka yeelatay, waxa waaye waa ka toosineynaa. Halkan hadda waxaan ku haystaa rootiga shiidan, laba xabo oo ukun ah. Marka ukunta waxaa loo baahan yahay inaa spices aan ku dartaa. Marka hore alaabtaas cusbo ma kusoo kala karkariyey. Marka hadeertaan wax yar oo cusbaa lagu daraa ukunta iyo spices yaasha isticmaaleysid. Hadda waxaan ku daray chicken masala iyo qudaarta qalalan. Adiga spices alla spiceska gurigaaga ku yaalo isticmaala ku dhaha, asxaabey. Maasha Allah, si fiican isku dhex gelineynaa ukunta iyo spiceska. Cusbo yar aa ku daray. Adi dhadhanka aday kugu xiran tahay, iska fiiri. Marka asxaabey, ukunta iyo waxaa isku garaaceynaa spiceski. Waxaa rabaa inay si fiican isku dhex gasho. Alaabtan ukuntaasa dhex gelinaysaa iyo rootiga qalalan. Waa waxa waqti kaa qaadanayn inta aa howlaha kala haystid. Aa baradhada saare gaaska, maxaa la baastada hufaa siine, doorada hufaa siine. Kadibna markii oo afurka soo dhow yahay, 11 saac camal ma arkino, aa isku dhex dardarsanaysaa kor alaabtaada, waqti kaama qaadanayso. Meesha sambuuska iyo burka aa geynaysid, aad saxanka gooni isna u geynaysaa. Basbaaskiisa ama tomato sauce-kiisa ciyaal haday yihiin aad iyo aad ay ugu helayaan. Marka ukuntii kasoo bixina, waxaa gelinay rootiga qaleelka. Marka asxaabi, alaabtan hadaa rabto xitaa freezer waa gashan kartaa. Markaa rootiga saas qalan u gelisid, bacda ama baaquliga freezer ku gelinaysaa. Saas ugu wareejinaya gacanta sida excesska baradhada oo rootiga kaaga xirto. Marka asxaabi, alaabtan waa freezerka gashan kartaan ku dhahay. Hal maalin wax badan sameynay, freezerka gelinay. Haduu frinjeer ku yaalo, up to bil camal wuu kugu jiri karaa. Maasha Allah, markii oo afurka soo dhow yahay, hal saac ka hor soo bixine. Kadibna waa shiilanaysaa, asxaabi, wax waqti kaa qaadanayo mabaha, aad iyo aadna u macaan badan tahay. Waa nafaqo isku dheelitiran ku dhahay, asxaabe. Nafaqo ukun la arki jirto, nafaqo basta macaroni lagu hagaajiyo waa tan. Marka asxaabteeda aan jecelahay, weli waxaan ku haysanaa meeshaan alaabaheeni. Waxaan sameyneynaa ukuntii oo spices ka lahayd aan nafaqadii dhex gelinay. Kadibna waxaa gelinaysaa haddana rootiga qalalan. Gacantaada ku wareejinayso rootiga oo excesska ama waxyaalaha badan oo kaga hiraa, wax yar oo korka qabsada lee rabnaa. Maasha Allah, xabadii u dambeysay. Kadib halaas kale hadhoodii ah dib kaga soo hagaajina. Haddaan dhaho kulli waa wada marmarinaa, waqtigaa nagu dheeraana. Asxaabey, saliideena dabka soo saarane. Waxaan kusoo rideynaa nafaqadeena. Marka waxba ha ka baqin, saliida makaa dhuuqeyso mana kaa dilaaceyso. Saa inigu sheegay, bil ka hor hagaajisan kartaa kula alaabtaneeto, freezerka gashanaysaa. Marka afurka kuu soo dhow yahay, hal saac ka hor aa soo baxsanaysaa ku dhahay. Waqti kaama qaadanayso. Marka saliid aa ku dubaysid, fadlan ha kululaato. Saliid qabow saliid uu kaa dhuuqayaa, saliid oo fiican oo qandac Karkar zaaidna ahayn oo qandacna ahayn, yani medium inay u karkarsantahay fiican. Marka dhinaca qeybtaneet way gaduudatay. Adi warwareeji lee nafaqada sida meel kasta kaaga gaduudato ilaa aad ka heshid kalarka aad jeceshahay. Maasha Allah, waa kaasa kalarkaas quruxda badan aa loo baahan yahay inay noqotaa. Waan kasoo wada saaraa insha Allah saliidda. Waxaa u dhigaysaa saxan oo tiish ku jiro soo saliid dhankaaga horo. Maasha Allah asxaabee, nafaqadeena waa kana sidaan quruxda badan oo kusoo baxdan ku dhag golden, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Korna crispy waaye, gudahana tender waaye. Ciyaal hadaa siisanaysa tomato sauce ku siiso, haddaa qof weyn aa u geynaysidna basbaaskiisa dhinac ugu dhig. Maasha Allah, far isku dhuuq waa asxaabee. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawaa, welcome to the family. Subscribe-ka noo taabo, kadib gambaleelka riix si aad u heshid notification-ka. Cajalkan haddaa ka hesho, u share garee asxaabtaada kale, meel walba social media ku leedahay u share garee. Like-ta noo saar, hoos comment noogu reeb. Intaa videogan videogiis kulmeen waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.